الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu alkhaamisa, cutubkii shanaad, adarsu raabic, cashirkiisii afraad. Cusmaan binu Cafwaan ayaa maanta ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo, radia allaahu canhu. Cusmaan binu Cafwaan radia allaahu canhu. Nasabahu, nasabkiisa. Cusmaan binu Cafwaan alqureyshiyu, reer Qureysh ayuu ahaa. Al umawiyu, yajmacu nasabahu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nasabkiisa wuxuu ku kulmayay nasabka nebiga ama aftiriska nebiga, fii jaddihi Cabdimanaaf ayay ku kulmaan. Mowliduhu wa nash'atuhu, dhalashadiisii iyo barbaaristiisii. Wulida, waxaa la dhalay, fii sanati saadisati min caami lfiil, sanadii lixaad ee sanadkii maroodiga ahaa, bidaa'if ayaa lagu dhalay. Wanasha'a bimakatin washtakhala bitijaarati, wuxuuna ku barbaaray Mako, wuxuuna ku mashquulay ganacsi. Fa adara allahu calayhi bilkhayri alcamiim, Ilaahay wuxuu ku shubay kheyr fara badan oo camimay. Waqad shaba radia allaahu canhu xusnu siirati, wuxuu ku barbaaray, Allah ka raali noqdee, dhaqan wanaagsan, xayiyan, xishood, cafiifan iyo dhoorsanaan, muxababan, mid la jecel ayuu ku ahaa, fii qowmi, qowmkiisa dhexdiisa, ma'muunan cindahum, ee aamineen. Wa kaana radia allaahu canhu yulaqabu bidinuureyni, wuxuu ahaa mid lagu nanaaso Diinuureyn, labadii iftiin midka u saaxiibka ah. Wadalika anahu asagu lamaa aslama watakharaba annabiy sala allahu calayhi wasalam, markii uu islaamay nabigana u dhowaaday, tasawaja, waxa uu nabiga u guuriyey, ibnatuhu, gabadhiisii Ruqiyata aheyd. Wamaatat cindahu fii leylati min alayaali lmacrikati albeder, waxayna ku dhimatay agtiisii habeen ka mid ah habeenadii dagaalkii Beder uu socday. Uma tasawaja ukhtahaa Umu Kalthuum, kadib haddana wuxuu u guuriyey nebiga gabadhiaas walaasheedii oo gabadhiisii ahayd oo Umulkalthuum ahayd. Wa tuwafiyat cindahu sanata 9 min alhijra, waxay ayadan dhimatay oo la oofsaday sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayay agtiisa ku dhimatay, micnaha iyadoo xaaskiisii ah. Acmaaluhu fi lislaami, shaqadii uu qabtay islaamka. Karamahu wa sakhaa'uhu, waa karamtiisii iyo deeqsinimadiisii. Wa fi sanati athaaniyati lilhijrati, sanadii labaad ee hijriyada, kaana ruumu yajtamicuuna wayatajahazuuna liqitaali lmuslimiin. Ruum dadkan la yidhaahdo waxay ahayn kuwo iskulunsaday oo u diyaargaroobay dagaalkii muslimiinta. Wa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yuwaajihahu hada atajamuc, wuxuu nebiga doonay inuu waajaho oo qaabilo kooxdan isbahaysatay, qabla an yataqaraba min aljasiirati, intaysan usoo dhowaan jasiiradii. Wafakara, nebigu wuxuu ku fakeray fii tajhiisi iljeeshi, ciidanka diyaarintiisii. Walaakina alamwaalu, xoolihii, lam takun kaafiyatan, maysan ahayn xoolaha mid muslimiinta ku filan. Wa kaana licuthmaan, wuxuu ahaa, mowqifun yadulu calaa sidqi alcaqiidati, waana boosna tusinaya caqiidadiisa, runka sheegidiisa, wa karami nafsi, iyo naftiisa deeqsinimadeedii. Faqad tabaruca, wuxuu ku tabarucay, bitajyiishi iljeeshi, ciidanka diyaarintiisii. Faqadama 300 baciiri kaamilatin alcuddata, wuxuu keenay 300 oo geel oo rati ah oo raran oo dhammaystiran sahaydoodii. Wa axdara 1000 dinaarin dahabin, wuxuu keenay 1000 diinaar oo dahab ah. Fawadacahaa fii xajri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhigay markaas korkii nebiga uu saaray. Waxiinamaa shaka almuhaajiruuna, markay muhaajiriintu ka sheegteen, takhayura almaai, biyihii bedelistooday bedelmeen, fi lmadiinati, magaalada Madiino, ishtaraa radia allaahu canhu, wuxuu usoo gaday, bi'ru ruumatin, ceel ayuu usoo gaday, cadbatin, ee biyo macaan, allatii kaasoo kaana ahaa yamlikuhaa yahuudiyun, yahuud inay milkiso, bibeyci maaihaa, bibeyci maahiya, gadashada biyahaas, bithamanin qaalin, lacag qaali ayuu ka bixiyey. Wajacalahaa, ceelka wuxuu u yeelay, lilmuslimiina, muslimiintii wuu u waqfay oo wuu siiyey. Istigmaalu lfutuuxaati alislaamiya, makansiga uu soo makaniyey oo soo gacan geliyey furashadii islaamka ahayd. Istamarat fii axdi Cuthmaan radia allahu canhu.
Xilliga Cusmaan waxaa soo martay alfutuuxaat alcadiimatu, furashooyin waaweyn. Fa arsala juyuushan, ciidan ayuu diray, jaraaratun xaamilatun, ee badan oo wataan liwaa alislaami, calanka islaamka. Fa fi sanati aluulaa fii khilaafatihi, sanadiisii koowaad ee madaxtinimada uu hayay, futixad, waxaa la Arrey, waa gobol magaciisa, gobolkaas ayuu furtay. Wa fi sanati 30 lilhijrati, sanadii 30aad ee hijriyada, futixa kathiiru min albuldaani, wuxuu furtay wadamooyin badan, bilaadyo badan, Kharaasaan ay ka mid tahay. Wa futixad Neysaabuur, magaalada Neysaabuur la yiraahdana wuxuu ku furtay sulxan, heshiis ayuu ku furtay. Watawaalad alfutuuxaat, waxaa israaraacay furashooyinkii, xataa asbaxat raayat lislaami, ilaa ay ahaatay calanka islaamka, turafrifu bikalimati towxiid, inuu babanayo kelimada towxiidka isagoo ay ku qoran tahay, wa risaalatu alcadli waalixsaan, iyo cadaalad iyo wanaag sameyn ay ka lulanayso. Waxaan kaloo baranaynaa naskhu lqur'aan, qur-aankii qoristiisii. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ugu soconay asxaabtii, waa qofkii kulmiyey qur-aanka kariimka oo hal kitaab kasoo dhigay. Meeshaan slidekan ayaanu ku baran doonaa. Wa fii khilaafati alkhaliifatu Cuthmaan radia allahu canhu, xilkii uu hayay khaliifkii Cuthmaan ahaa, kaanat ilakhdaaru lislaamiya, jihooyinka islaamka waxay ahaayeen, qad kasura tabacan likasrati futuuxaati, inay isku raaraacday furashooyin badan. Wantashaara almuslimuuna fii anxaa'iha, muslimiintiina waxay ku faafeen jihooyinkii. Wa kaanuu yaqra'uuna, qur-aanka way akhrinayeen, bilahajaatin carabiyatin mutacadidatin, lahjadooyin carabi ah laakiin kala duwan ayay ku akhrinayeen. Fara'aa alkhaliifatu Cusmaan radia allahu canhu, khaliifkii Cusmaan ahaa wuxuu ra'yeeyey an yajmaca almuslimiina, muslimiinta inuu kusoo kulmiyo, kullahum, dhammaantooda, calaa musxafin waaxidin, hal musxaf, bilahjatin waaxidin, hal lahjadoodna oo kusoo kulmiyo ayuu ra'yiyey. Wahiya lahjatu lqurayshi, waa lahjada qurayshiga ay ku hadasho. Fa amara fariiqan min asaxaabati, wuxuu amray koox asxaabtii ka mid ah, aladiina yahiqu bihim, oo ku kalsoonaa, wayactamidu calayhim, uuna ku tiirsanaa. Fanaqaluu lqur'aana, qur-aankii ayay soo rareen, kitaabatan, kitaab ayay kusoo rareen, calaa shakli aladii huwa calayhi alyowm, qaabkuu haddaya kitaabkeena jaamaca aan haysano qaabkaas ayay kusoo qoreen. Wanasakuu minhu, way qoreen kitaabkii, masaaxif cadiidan, masaaxiif badan ayay ku qoreen. Wasacahaa Cuthmaan radia allahu canhu, wuuna qeybiyey. Cuthmaan wuxuu u qeybiyey fi lamsaari alislaamiya, magaalooyinka islaamka. Walaa shaka ana hada alcamal alkariim, waxaana shaki ku jirin shaqadani wanaagsan, yucaddu, in lagu tiriyo, min ajali alacmaali, acmaashiisa ugu waaweyn. Id xafida kalaamullah, goortii uu xafiday hadalkii Alle, min ataxriifi, taxriifid iyo bedelid, iyo waikhtilaafin, khilaafid uu ka xarifay, uu ka ilaaliyo, ka xafiday. Wawaxada alqiraa'ata, uuna mideeyey akhrintii qur-aanka uu mideeyey. Waxafida alummata, ummadiina uu ka ilaaliyey, min atafriiqi, kala tegis, wadiraabi, kala iskhilaafid. Wajacalahaa, wuxuu ka yeelay, tatlu kitaab Allah, inay akhriyaan kitaabkii Alleh, bilahjatin waaxida, hal lahjad inay ku akhriyaan. Cimaaratu lmasjidi almadiinati, waxaan kaleeto baranaynaa camiristii uu camiray masaajidkii Madiino ku yaala ama masaajidkii nebiga. Wixiina ra'aa, markuu arkay, diiqa almasjidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, masaajidkii rasuulka ciriirigiisa, filmadiinati, magaalada Madiino, qaama, wuxuu u istaagay, bitawsiicihi, inuu masaajidkii ballaariyo, likay yastawciba cadadan akbar min almuslimiina, soo u deeqo ugu filnaado tirooyin badan oo muslimiintii ah. Wahada laa shaka, tani shaka kuma jirto, camalun jaliil, inay tahay shaqo weyn oo yuusaadu lagu darayo calaa acmaalihi, shaqooyinkii wanaagsanaa oo islaamka usoo qabtay, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Istishhaaduhu, shahiidistiisii, halkan waxaa ku baranaynaa ugu dambeyn markii uu geeriyooday. Istushhida Cuthmaan bin Cafaan, wuu shahiiday, fii daarihi, gurigiisii, wahuwa yatluu kitaab Allah, isagoo akhrinayo kitaabkii Alleh, natiijata mu'aamaratin, lasoo maleegay. Wa kaana waraa'aha, waxaana ka dambeeyey, acdaau lislaam, cadawadii islaamka. Sanatu 35, sanadii 35aad, min alhijrati, ee hijriyada. Istushhida radia allahu canhu, waa la uu shahiiday, Allah ka raali noqday, bacda an sajila axdahu, xilligiisii markuu diiwaan gashaday, saxaa'if min annuuri, diiwaano iyo warqado nuuraayo, macnaha taariikh wanaagsan oo islaamka ugu tagay. Walaqad kaana radia allahu canhu, wuxuu ahaa, kariiman, mid wanaagsan, fii khulqihi, dabeecadiisa, jawaadan, deeqsi ku ah, fii maalihi, maalkiisa, taqiyan, Ku dhowrsan fii diinihi, diintiisa, caduufan, u dhimrin badan, calaa ricayati, dadkii la raacsiiyey iyo dadkoo mas-uulka ka ahaana wuu u dhimrin jiray. Su-aalaha galena qeybta koowaad: limaada luqiba alkhaliifatu Cuthmaan bidi Nuureyni? Maxaa lagu neenaasay Cuthmaan bin Cafaan labadii nuur midkii u saaxiibka ahaa? Waxaa lagu magacaabay, waxaa leedahay, wuxuu guursaday laba gabar oo nebiga u dhalay. Laba gabar walaalo in la wada guursado ma banaana, laakiin gabar uu guursaday way ka dhimatay, tii kale haddana guursaday, saasaa Dinuureyn loogu baxshay. Su-aasha labaad: udkur bacdu amhilati min acmaali alkhaliifati. Waxaa sheegtaa qeyb ka mid a tusaalena u ah shaqooyinkii uu qabtay Cuthmaan bin Cafaan. Cashirkii gudihiisay ku jirtaa. Saddex, maa hiya alxirfatu? Maxay tahay shaqada allatii ishtahara biha Cuthmaan, Cuthmaan uu ku caanbaxay? Su-aasha afraad: mataa aslama Cuthmaan radia allahu canhu? Goormuu islaamay? Su-aasha shanaad: man iladii ishtaraa bi'ra Ruumatin alcadbati? Yaa iibiyo gaday ceelkii Ruum ku yaaleen biyihiisa macaanayeen? Qeybta labaad waa isku adaadinaynaa. Qeybta alif waxaa kaga aadinaysaa ba kay kaga aadan tahay. Welida Cuthmaan radia allahu canhu halkee ba maxaa uga aadaya? Marka haddii aan fiirino midda labaad oo ah bacda caamil fiil bisitti sanawaatin jamaca Cuthmaan alqur'aan. Cuthmaan wuxuu soo kulmiyey qur-aankii. Halihii warkii ka dhibnaa halkan ba uu kaga jira ka raadi. Luqiba Cuthmaan bin radia allahu canhu, Cuthmaan waxaa lagu neenaasay. Haye, afar, yajtamacu Cuthmaan maca nabiy sala allahu calayhi wasalam. Asagii nebigu waxay ku kulmaan. Tawallaa Cuthmaan alkhilaafata. Cuthmaan wuxuu qabsaday khilaafadii ama xilki wuxuu la wareegay xilliguu la wareegay. Qeybta saddexaad waa sax iyo qalad. Lam yakun Cuthmaan radia allahu canhu min asaabiqiina ila alislaam. Cuthmaan muusan ahayn dadkii u hormaray islaamka. Masaxa ama waa qalad? Labo, ishtahara Cuthmaan radia allahu canhu bitijaarati qabla alislaam wa bacdu. Cuthmaan wuxuu ku caanbaxay islaamka ka hor iyo kadibba ganacsi. Saddex, yulaqiba Cuthmaan radia allahu canhu bidi Nuureyni. Cuthmaan waxaa lagu neenhaasaa labadii nuur midka u saaxiibka ahaa. Masaxa ama waa qalad? Tawallaa Cuthmaan radia allahu canhu alkhilaafata bacda Abi Bakri Sadiiq radia allahu canhu. Cuthmaan wuxuu la wareegay xilkii madaxtinimaha islaamka Abubakar kadib, Allah ka raali noqday. Su-aasha shanaad: Cuthmaan radia allahu canhu huwa aladii jamaca alqur'aan bilahjati Qurayshin. Waa midkii ku kulmiyey qur-aanka lahjadii Quraysh ku kulmiyey. Masaxa ama waa qalad? Shukran lakum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.